Waxaan laba qodob baan aada u taabanayaa. Mid waxa weeyaan geydharka degmada Burco oo ahaa waxaan anigu u xil saarnaa shakhsiyan. Waxaan ka seefgareeyey sanadkii 2023gii iga horreeyey $5,000 baa ka soo xarootay khasnada dowladda hoose. Sanadkii 2024kana $109,000 baa ka soo xarootay. Waxay dhistay waddo ka mida waddooyinka aynu maanta bilicdeeda ku iftiiminayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan xilkii wareejinayo inaanaan wax dayna oo cusub aanan degmada ku ogeyn oo ahayn 3dii milyan ee berigii hore naloo dhiibay. Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto waan ugu hambalyeynaya runtii, waana kula shaqaynaya. Anu ma ihi runtii nin markii horeba dhaqaalo u socday warwarna ka hayo. Anoo faraxsan baan ka degay, anoo faraxsanna waan soo koray. Insha Allah waxaan jecelaha inaan kugula shaqeeyo abti. Haddii aan la kafto saaxiibkay Maxamed Casana, meel badan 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 isla soo marnay runtii. Waa nin aada u wanaagsan, saaxiib nahay, walaaladii walaaladii saaxiib yihiin, isku family nahay. Runtii hadal xun iga tegi maayo, laakiin in badan baa waxaa lagu yiri suldaan baa magaalada maayarka ah. Markaa Maxamed, haddaad markii dambe aadna qaatay in malaa suldaan maayarka iyo magaalada, waxaan leeyahay kursigii anigaa kaagaa kacaa, si fiican ugu fadhiiso. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax, runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo maayar Maxamed Case saaxiib baanu ahayn. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaa halkan inagoo sooman oo Rabadaan maalintii ugu dambeysay aynu joogno halkan inagu kulmiye, Ilaahay haasaa mahad iska leh. Nabadgelyo iyo naxariisi nebigeennii suubanaa korkiisa ha ahaato. Waxaan halkan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda gobolka, ta degmada, xildhibaanada, haweenka, cuqaasha, saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay. Mahadsada walaa, ilaah ku sharfo. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladdan iyo munaasabaddan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan runtii halkan sanad iyo 4 bilood, 2 bilood ka hor aanu ku ballan qaadnay waxqabad, annagoo hoggaanka degmada u qabannay, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Xirsi Axmed. Waxaanu markaa idiin sheegnay inaan filasho leenahay oo hal leenahay oo inaan wax bedelaanu doonayno. Runtii waxaan ku faraxsanahay aragtidii aan markaa qabay ee ahayd Burco jacayl, ee ahayd midnimada magaalada inaanu ka shaqayno, oo ahayd inaan wax qabanno, oo ahayd inaanu 3da milyan ee dowladda hoose ee naloo dhiibay aanaan la sii degine aanu kor soo qaadno. Taasi waxay u baahan tahay adkaysan, waxay u baahan tahay in dee aad daad keligaa is hortaagtaan oo aanu runtii ka soo gudubnay. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan xilkii wareejinayo inaanaan wax dayna oo cusub aanan degmada ku ogeyn oo ahayn 3dii milyan ee berigii hore naloo dhiibay oo aanu meel iskaga xidhnay. Waxaa kaloo aanu halka waxqabadkaygii ka bilownay inaanu waddooyinka runtii xoogga saarno oo aanu samaynay waddooyin aada u fara badan oo ahaa kuwa runtii maanta quruxdeeda magaalada aad ku daawanaysaan. Dad badan baa isweydiinaya, ma dowladda hoosaa laga keenay lacagta, ma SDF baa bixisay, ma meel kale laga keenay? Meel kastaa laga keeno. Waxaana laga rabaa annaga dowladda hoose inay dhisto waddooyinka magaalada Burco. Waan ku faraxsannahay inaanu u dadaalay, u dabagallay, meel kasta ka keennay, madaxweynaha ugu tagnay, SSDF intaasoo jeer ugu noqonnay, qaarkoodna ay noo sameeyeen, qaarna aanu dhaqaalihii dowladda hoose aanu ka seef garaynay, aanu ku dhisnay. Waxaanu dhisnay waddada Balaasa ilaa Zerogan weyn ee wankigii Orgiga. Waxaanu dhisnay waddada Sayladda. Waxaanu dhisnay waddada wareegga ah, waddada Afgooyo iminka socota, waddada lacagteeda la haya Sekada ilaa Cali Barre ah, waddada wanka iyo Orgiga ilaa iyo bridgeka Shaynaha, inta waddada ka baxda iyana bridgeka Deero guudkiisa ilaa iyo ku saabsan halkaa Zeroga Shiinakaare. Waxaa kaloo aanu qabannay Waddooyinka ku jira biriijyada lugta Gooni iyo biriijka Balaasay isku xidha, maxaa la yidhahdaa, October, Irish bridgeka October iyo Balaase isku xidha. Waxaanu samaynay dayactirka labada biriijba oo aanu dushooda saarnay ashfalkii aanu saarnay. Waxaanu samaynay maaraynta qashinka oo aanu runtii laba shirkadood aan u soo bandhignay ku guulaysteen, oo iyaguna ay dhowaan insha Allah bilaabi doonaan. Waxaanu gelinay GIS-ka, casriyeynta mulkiyadaha, inaanu iyagana iclaaminay oo shirkadda Hargeysa u samaysa ee u xafida GIS-ka ee la yidhahdo Gsol ayana ku guulaysatay, oo iyana ay dhowaan bilaabi doonto. Waxay ahayd inay January 1deedii bilowdo, laakiin dibdhacaasaa ku yimi. Waxaanu dhisnay sariibadda weyn ee Burco, sariibadda Gaha, sariibadda Sayladda iyo sariibadda qudaarta, oo iyana ahayd inay February bilaabanto, laakiin on the way iyaduna ah. Waxaanu dhisnay fagaaraha khayriyadda ee 18 Mayga lagu qabto ee xalayta horteeda lagu sameynayey afurada lagu sameynayey. Waxaanu keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland intaanu joognay inuu nagala soo qabo khayriyaddaa, uu yimaado ku khudbadeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii hore inuu yimaado 18kii May, oo aan anigu si gaara isaga xil saarnay, guddoomiyana ka ahaa qabanqaabadeeda, oo ahayd runtii munaasabad aad iyo aad si qurux badan u dhacday oo 31kii sannadoodna ahayd tii ugu wanaagsaneeda Burco ka dhacda laga xuso. Runtii waxaan laba qodob baan aada u taabanayaa. Mid waxa weeyaan geydharhka degmada Burco oo ahaa waxaan anigu u xil saarnaa shakhsiyan. Waxaan ka save gareeyey sanadkii 2023gii iga horreeyey $5,000 baa ka soo xarootay khasnadda dowladda hoose. Sanadkii 2024kana $109,000 baa ka soo xarootay. Waxay dhistay waddo ka mida waddooyinka aynu maanta bilicdeeda ku iftiiminayno. Waxaanu samaynay iftiiminta magaalada halka laga soo gelayo ilaa iyo Kaafi ilaa iyo Wankiga iyo Orgiga ayaanu runtii iftiiminay. Waxaa laga yaabaa inaydan qaarkiin badan habeenkii bixine, haddaa habeenkii magaalada ka baxdaan ama soo gelaysaan, quruxdaana waa arki doontaan. Iyagana waxaanu ka dhisna, aanu ka save garaynaa hawlihii danta guud ee naga soo gelayay degmada, waddooyinka degmada. Hawlihii danta guud ee aan anigu u xil saarnaa ay ahayd inaan dee aan habeeyo, maan habeeyna. Waxaan idinku dhisay waddooyinka qaarna waxaan idinku iifiyey degmadaan idinku iifiyey. Waxaa kaloo xusid mudan oo runtii aniga shakhsiyan aada ii taabatay, maalintan doorashada gelayay ayaa inan faamiligaaba waxaa laga soo diray meesha la yidhaahdo Hargeysa. Markaasi halkaa Balaasa igula kulantay. Waxay igu tiri, "Suldaan ninka la yidhaha ma adiga ahaa?" Waxay igu tiri, "Suldaanow, waxaan ahay inan reerkiina ah, Hargeysaa layga keenay. Waxaan doonaya inaan kuu codeeyo adigii Cabdilaahi Yuusuf, laakiin waxaan doonaya ad ii ballan qaado inaad codkayga dowladda hoose ee degmada Burco aanad ku xadin oo tuug ku noqon. Ii ballanqaad." Runtii ballanqaadkii nafteyda ugu adkaa buu ahaa. Mana ku tashankayguna muu ahayn inaan dowladda hoose ee degmada Burco dhaqaalaheeda iyo hantideeda aan habaysto, may ahayna. Waa intaan runtii mar walba sheegi jiray inaan halkan u iman inaan degmada ka shaqaysto oo ka faa'iidaystee inaan wax u qabta bay ahayd. Inantii waxaan ku idhi, waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan attentionly ama ku talagal aanan hantida dowladda hoose ee degmada Burco aanan ku tagrifin. Haddaan markaa maayar baan u tartamaya, aan maayarka noqdo. Waxaan kaloo u ballan qaada oo u sheega inaad jaanisna u leedahay iminka inaanad ii codayn haddii aad iiga shakido ballanqaadkaygaas. Waxaan jecelahay inanta magaceeda iminka ma xasuusta, hadday TV-ga iga daawato, inay intiinaas maanta markhaati iga tihiin 4, 3 sano iyo 8 bilood oo aan degmada Burco xildhibaan ka ahaa, 2 sanad iyo 2 biloodna aan ka ahaa maayar ku-xigeen, inaan wax dufanahoo duxoo dowladda hoose iga soo raacay aanu jirin. Haddii aan la kafto saaxiibkay Maxamed Casana, meel badan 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 isla soo marnay. Runtii waa nin aada u wanaagsan, saaxiib nahay, walaaladii walaaladii saaxiib yihiin, isku family nahay. Runtii hadal xun iga tegi maayo, laakiin in badan baa waxaa lagu yiri suldaan baa magaalada maayarkaa. Markaa Maxamed, haddaad markii dambe aadna qaatay in malaa suldaan maayarka ee magaalada, waxaan leeyahay kursigii anigaa kaagaa kacaa, si fiican ugu fadhiiso. Kuwii lahaa suldaan baa magaalada ka maayarana, waxaan leeyahay suldaan magaalada maayarnimadii ka tegiye, bal cid kale ha ka soo cabanina, iyagana cid kalena ha ka soo cabanina. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo Maayar Maxamed Case saaxiib baanu ahayn, xisbiga Kulmiye galay oo haddana ka soo baxay oo ololeeyey oo dhabarka isugu jeediyey. Horta marka ninkaasina soo galay baanu saa u kala furanoo Maxamed waxaanu kala raacnay labadii wadde ee ninkii labadii saaxiibka ahaa ee Fast and Fury videoga movie-ga la yidhaahdo wada dhigi jiray ee oran jiray "See you again", taasaanu kala noqonay. Marka Maxamed, see you again, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco midnimo. Runtii hankayga waxaa ka weyn, markii horena aan sheegay, in degmada Burco ay noqoto midnimadeeda la ilaaliyo oo saasaa wada jirka ku jiraa laga shaqeeyo. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto. Waan ugu hambalyeynayaa runtii, waana kula shaqeynayaa. Anu ma ihi runtii nin markii horeba dhaqaalo u socday warwarna ka hayo. Anoo faraxsan baan ka degay, anoo faraxsanna waan soo koray. Insha Allah waxaan jecelaha inaan kugula shaqeeyo, abti, laakiin mas-uuliyad baad maanta qaado. Intaa dadku sheegayo wax ka culus mas-uuliyadda ma jirto. Inta saaxiibka ku ahee maanta ku soconaysaa, ama intaasaa ku dhisayso cirka ku geyni, ama intaasaa hoos kuu celin doonta, insha Allah. Ma doonaya inaan ku dheeraado. Runtii waxaan kaga baxayaa: bulshay adigaa boqoraday, adaa bil iigu shakalay, buruudka adaa igu xidhay, haddaan ahay wiil bil kurul, burjiga adiga igu ladhay, badheedhaha adaa i faray. Waa Hadraawi maasadiisii. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.